Waxay yidhaahdaan waxa ugu fiican ee lagu dagaal galaa waa cadowgaaga xooggiisu aad adeegsato. Waxay yidhahdaan maalan hadduu feedhka kugu soo tuuro waanad celin karaynin, isku day inaad ka gaban karto inaan wejigaaga ku dhicin. Laakiin stepka labaad aad samaynaysaa waa maxay? Gacantiisii markaa qabo oo isa sii raaci, xooggiisii isagu soo waday isaga u adeegsa bay leeyihin inaad tuurto markaa. Idan waa falsafa la yidhaahdo art of warka ugu fiicani waxa weeyaan bay yidhaahdeen dagaalka inaan adiga xoog iyo xoolo toona kaaga bixin, laakiin cadowgaagu inuu xoog iyo xoolihiisa isagu isku dumayo. Waa wax Soomaaliya ka jiroo kale. Soomaaliya ma cid baa xoola kaga baxday inay dunto? No. Xoogga iyo xoolaha iyo dagaalka iyo geerida iyo xabaddaba yaa leh? In Soomaaliyeed baa leh. Caalamulislaam oo dhammina waa sidatan. Waxaa Ciraaq ka jira, waxa Suuriya ka jira, waxa Libiya ka jira, waxa Masar ka jira, waa xooggoodii bay isku isticmaalayaan, cadowguna waa u kala sacbatumaya. Idan azmaadka caalamiga ee ambiyadu soo martay say u daweeyeen ayaa isweydiinta leh. Waxa isweydiinta leh waxay tahay alinxiraafaat albashariya. Taariikhda bini aadamka markaad eegto, beledu kow maaha. Dadka barh baa u haysta kolba mushkiladda qabsata mid la mid inaanay dunida soo marin. Maya, beledu kow maaha. Dunidan iyo inxiraafka iyo weecashada iyo dulmiga iyo waxa kani in badan badan bay dunida soo yaalleeno soo jireen oo kolba la islaaxinayay. Idan taariikh alinxiraaf albashari, weecashadii bini aadamku weecday iyo sidii loo saxay ayay ka warramaynaa. Marka waxaan leenahay dacwada aynu sheegayna taariikhdeedoo laga warramaya hadafka ay leedahay waa in cilalkaas iyo mashaakilkaasi lagu daweeyo. Xaggee baa taariikhda aynu rabnee saxda ah laga baadhaa? Ayi masdar xaggeynu ka raadacaynaa taariikhdii aadanuhu uu soo maray, wuxuu loolan iyo dagaal soo galay, wuxuu dhib soo arkay? Inta badan mushkilad baa jirta kutubu taariikh ay leeyihiin. Inta badan kutubu taariikh waxay ka warramaan التاريخ السياسي للأمة, waxay ka warramaan inta badan taarikh السلطة, ama waxay ka warramaan taarikh الملوك والجيوش. Haddaad iminka kutubu taariikh inta ugu badan la eegto oo aad tidhaahdo akhri bal taariikhda eeg, waxa ay ka warramayaan waxa weeyaan boqor baa la riday, boqor baa meesha qabsaday, ciidamaa meel furtay. Taariikh الملوك والجيوش فقط. Lagama yaabo inaad taariikhda fatxi lquluub inaad ku aragto bini aadamka. Maalan muslimiintii hore siiba dhulal bay furteen, futuuxaad islaamiya tiro badan baa jiray. Saxaabadii markuu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam waxay bilaabeen inay diinta xambaaraan oo ay caalamka furtaan. Laakiin ciidamada dagaalamayaynu inta badan naqaanaa, soo maaha? Waxaynu naqaanaa Khaalid iyo maxaanku idhahdaa Camr ibni Caas iyo Alqacqaac ibnu Camr, rijaalkii seefta sitay baynu inta badan naqaanaa, taariikhdana inta badan ayaa laga warramaa. Laakiin kuwaasi dhulkay furteene, yaa quluubta dadka furtay? Yaa islaamiyey dadkan? Ciidan kalaa jiray oo ah ka qaalisan, ka xoog badan ciidanka seeftaynu odhan karnaa, oo ah dadkii fatxil quluubka sameeyey. Qole fatxil ardi bay samaysay, dadkii quluubta bini aadamka furtay ee dunida dhan u beddelay caalamkii ay furteen inuu caalam.